Kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ajandihiisu ahaa doorashada guddoonka golaha ayaa si weyn dib ugu dhacay kadib markii uu xalay soo baxay madmadow u dhexeeyey xafiiska ra'iisul wasaare Rooble oo hogaaminaya howsha doorashada iyo taliska booliiska Soomaaliya. Saraakiisha booliiska ayaa saaka xiray qaybo ka mid a waddooyinka loo mara teendhada Afisyooni oo ah halka loo madlan yahay in lagu qabto doorashada. Xildhibaanada ayaa badi u gudbi waayey gudaha, taasoo keentay inuu dib u dhaco furitaanka kulanka. Iyadoo ay xaaladdu cakiran tahay ayaa loo dhaqaaqay in la xalliyo madmadowga xafiiska Rooble iyo taliyaha booliiska Xijaar, kaasoo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaare Rooble oo maanta dalka ku soo laabtay, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiin kale. Sidaan xogta ku helnay, isfaham ayaa lagu gaaray kulankaas, taasoo keentay in booliisku fasaxaan xildhibaanada. Wixii ka dambeeyey 3dii galabnimo ee maanta ayay xildhibaanadu fursad u heleen inay toos u yimaadaan xarunta teendhada Afisyooni. Guddoonka ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka ayaa ku adkaystay in ilaa caawa loo fadhin doono qabashada doorashada. Musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa qaarkood galeen gudaha, kuwaasoo sheegay inay u diyaarsan yihiin inay maanta tartamaan. Xildhibaanada taabacsan nidaamka madaxweyne Farmaajo ayaa iyagu si weyn dib isugu dhigay, taasoo muujisay tuun ah in Villa Soomaaliya kaalin ku leedahay dib u dhaca iyo daahinta kulanka baarlamaanka. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu kooram ku buuxsamo oo la guda galo shaqada, sida uu wariyaasha u sheegay guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Xildhibaanada hubaysan ayaa qaarkood xilli hore loo fasaxay gudaha teendhada Afisyooni. Qashqashaadda lagu sameeyey qabsoomidda kulanka maanta ayaa dhaawac weyn u geysan karta qorshaha kooxda madaxweyne Farmaajo ku doonayso inay ku qaadato hoggaanka Golaha Shacabka. Xildhibaanada qaar waxay sheegayaan in dhacdadii maanta ay dhammaad u tahay 5 sano oo ay soo tixnaayeen dhibaatooyinka ay dowladnimada u geysanayaan kooxda madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul wasaare Rooble iyo taliyaha booliiska Xijaar ayaa xalay ku kala aragti duwanaaday cidda sugaysa ammaanka goobta doorashada. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu xalay soo jeediyey in ciidanka Midowga Afrika ay la wareegaan ammaanka teendhada Afisyooni, halka uu taliya Xijaar ku dooday in ammaanka doorashada uu boolisku mas'uul ka yahay. Kadibna waxaa xigay tallaabooyin lagu qeexay kuwa aan munaasab ahayn oo ay dhinacyadu qaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha, sidoo kalena ah xildhibaan heer federaal ah oo ka qayb galay kulankii ka dhacay saldhigga garoonka diyaaradaha ee lagu xaliyey tabashadii u dhexaysay booliiska iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa sheegay waxa ay ka dhigan tahay maanta.
Waa hadda soo dhammaadoon ka soo baxay shir ay qayb ka ahaayeen midowda musharaxiinta uuna hogaaminaya ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena uu joogay madaxweynaha Puntland iyo taliyaasha ciidanka booliiska. Dhammaantood waxaa lagu heshiiyey doorashada in xildhibaanada xanibaadda laga qaado, irdaha loo furo. Waxaan rajaynaynaa doorashada inay furanto oo xildhibaanada ay soo galaan. Intoodii badna hadda kooramkii xooggiisii waa joogaa hoolka, waana ay ku sugan yihiin. Maanta waa maalin weyn, cid kastoo isku daydaa inay caqabad doorashada u dhigatana insha Allah waa ka guulaysanaynaa. 5 sanaan ku haynay dadkan dalka ha laga qabto dhibaatay ku hayaan. Maanta markii ugu dambaysana waxay taagan yihiin inay teendhadii Afisyoone isbaaradii keenaan. Taasna waa la qaadayaa, waana soo qaadnay. Xildhibaanada waxaa ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan, waan ogahay culaysaa soo maraysaan, dhibaa soo maraysaan, u dulqaata. Maanta waxaan yegleelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo institutionkii ama golihii labaad ee baarlamaanka oo ah golihii shacabka. Waxaan rajaynaynaa xilli kasta ay nagu qaadato inaan meeshaan guddoon aan ka qaadno oo aan ku jihaadno, oo runtii waxaa la yidhahdaa tan oo kale waa nafhur, waa jihaad, waa annagoo sooman weliba inaan hay'adahayna dawligaa dhisanno oo nidaamka dimuqraadiga ee dhowr qof oo fidnowadayaal ah oo isbaariistayaal isku beddela haddeertaan. Waa ka xumaa ereygaas inaan isticmaalo, oo jidgooyo dhiganaya oo xildhibaanadii iyo senataradii lasoo doortay u dhiganaya jidgooyaan maraynaa. Saas daraaddeed waa ka guulaysanaynaa, dimuqraadiyaddaa guulaysanayso. 5 sano middaan u soo halgamaynaa hadduu Ilaah yidhahdo guulaysanaysa.
Maxay kula tahay adiga?